Waayahay, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meesha ku sugantihiin. Waa aroos ka dhacay Muqdisho, annagana Nairobi baan hambalyada iyo heesaha hadda maxaa ay dhahdeen aan saas hawada ugu marnayna, annagoo habaryare iyo maxaa la yidhi eedooyin isku ah. Halkaas nagala socda. Marka arooska bismillaahi aan baalasho ugu xiira oo aan ku bilaqabay diinkeena baabacaway inuu barakohoodi doonaanu baadinayaa lagu baraaraqayo yuba dayrka buuxiya baladu ka dekhayriyay rabbigeena baaqiga baraara oo qaqayro cimrigiinu tiira ka baday albaqra urwaynida ajaday ancaam iqri alam tara qur'aankana keynaya idamka rabbiga khayaro hooskiina lagu arwaa isu imaadkiina ubad khayr qabo abshira Ilaahay ahaydinkala siiya ubad dhaqsa dalaala iyo wohow baxsha deeqa eebe hadba ninkow doqona darajo weynahaya anaa maantiini darahar baanu maalayaa sidii la ii dohoray gabahayganu dooqayaa dadnimo iyo sharaf Ilaah baa dushiina dhigay Ilaahay darajeqayow guur kiini wou hirgalay madaxda guurkooda maansha alle aynu niir maqaamka iyo quruxda maasha Allah aynu niir laga maqsuud yaho waro hooskiina mira ahdhaal Ilaahay ha idinkala siiyo ubad macaan miqaamka iyo quruxda dadka waad ka muuqataa mataana isaar ohosow guurkiinu mira ahdhaal magaca muduloqo dira bad marada kataa mas-uulka abgaqal cismaana ismeed ig fadhiya weliba madax ehay dhale baa ismehersade waxaa isloo miiran baa meesha iigu yimi anna mahiiganka gabahay baanu lama ganahay habaryara joqogohan bahalyaan idiin wadnaa galabta ee doqooyinkiin way hareer fadhi hidaha guurkiina gabahaygiisi waan hayaa lama hilmaamahankii ow heegan baynu nahay hoggaanka Soomaali ragga haystabeydindhaa kumeel gaar nimankii reebaad halkooda tahay halyeeyadii weeqaya nimankan u heesayaa waxaa islaha hufan amaan ban huwinahayaa Cabdiraxmaan curadahan eesu tiirinaya Allaha barakeeqaya hambahal yaan idiin wadnaa adaa Sayid Cali ka soo jeeda caaqilada cududa Cabdi Mahalinad hajiibaha ku dhaa cisiya sharaf laho waca islay cidaadata Cabdiraxmaan baha ku dhalahay caynad quur uxsano cidaha dhagageqaysyadaad cajaayiba ku dhala adaa ka soo jeeqeeda nimankii cilmiga badnaa cududa Xasan Wahliyabe caynadaadata hilowla roob laha ku dhalahay caqilaba aryaro annaga sayidka khaniyo how ceeb lagu mahe Allow cimri waarayo oo caafimaad ku sii galabta galab weeya gugiyaana iyonkooda waxaa la guursaday waxaa goori loola daaga gobaadii la dhalatay gabadhan ku goosanaa goba amaan mudane gabadhayda gaariga gurigii lagu abaabshay baan ka garanaya ganuunkan caanaha ku siiya la garanaya gobba lagu siiyey iyo geesiyada tolka waxaa lagu geqayay isku geeshmidaatihi kuma gariifaha iyo gacalkiisabaan aqaa kuma gariifayo gacalkiisabaan aqaa gobaadey hooyadiisba gabdha wax dheer sodoh laguma geyne heeda lagu galbi gacaluroon munaaro hooskaaga waan gimgimay gurigeedadaha macaan baan ku geynayaa galiili Kimaysadiyo ciil xuno oo ku guwa Muna Axmed Xuseenayni maan muuqdaba ku dhaa mudanayaashii tolka ayaa ismidig fadhiya madasha guurkaaga marxaba la dhiibaya. Waxa islahaa cehel mareeg baan ku kala maqnay madaxda absuga khatoho mawjada la siimay mas-uuladiiba ha ku dhalahayood marada gata aadan absuga ha ku dhalahay laysma malaag xasde cidda Maxamed Cumar yanimaan muuqdaba ku dhala adaa laga beqeray nimankii macnaha lahaa mas-uulada xiltirabeey meertada aadata magacayabarohowya nimankii martida jeclaa munoy ma maqsuuday mise wan marceliinaya sayidow hooyada macaanan saluug lahay saldana lagu abaabiyo saafi baa ku dhala saraakiishihii waca islay saxdaadata subagii aad nuqugtay absuugan salaanka weeday samaan badan hooyada ayaan cid kula simay aadan absugaha ku dhalo hosorya lagu yaqaan safka Maxamed Cumar ya dad sahareeyaba ku dhal siifka reer Yuusuf macallihin bay saxdaadataa waxaad ka subag nuhugtay shukri iyo saluug lahay sayidow samayhigu noolow allaan barya allow lagu sixiyo ubad safiyo waxtara ayeeyadiis fahaduma umiya waxdhe isirka Axmed Sabriya iyo arkiyo ka yimid ikhyaarta absugo how ka yimid oo indha awro inaan ku iloqowo waa habeenkii xalay ahaa ina ugaasoho waro hooska ha lagu aflo ilaahow lagu siiya ubahada khayr qabo abshira Farxiya mudan habaryartiisa imid ig fadhida habaryar Maryam baahan maqnaa in laysma marag xasde macaanay qaaliyo oo muuqato Ilhaan Raxma ku maqsuuday guurkiisa maanta dha Fartuun Cabdulaahi baa maasadiisa tiirin habaryartiis ayaan ya gabdhihii macnaha lahaa oo hooyadiis Shukri ayaa qanca wayga maqnay waxaaban ku maqsuuday guurkiisa maanta dhacay maan badan ehaymuno hoy safiiraade sinjigobaade kheyaro hooskaaga wow saldhig samaan imankii jeclaa ayaa ku dhaalay samee saajaceedadaha dhasho aan saluug lahayn saldana iyo sharaf loo isku siifnaatihi ayaa lagu siinayaa sorya ka baxshe sujaacyada waxa ku dhalahay oo salkaagu yaa sareeya muduloodira badka suubsanta abgaalka sokeeyaad ka suubsanta sideedda daboho waca islaad ka suubsanta saraakiishihii absuge baad ka suubsanta waxaa laga beqeray saldaqano yinkuwii lahaa sinjiga aadan absuga raagsa hareeyabaad ka tii Maxamed Cumar baataho aan cid laala simay sama ku nooloho waduun heer saraad ka tahay waxay kayba nuhugtay gabadhaydan uduga badan akhlaaqda waxaa ku dhalahay oon amaanaya oo aanan la iloobin sidoo weebaygu ogyaa ibihii aynu hogtay maherdowda hooyade akhyaarta raxan waqaynya nimankii asliga ahaa isirka baiyo Bakool bay ku aadantaa indhaha nuurkahooda gabaqay way astaaysa ilaahow ubad khayr qabo ku anfaaca ku sii Nuurta Cali weeya maciid loo hooyada Nuurta Cali weeya maciid loo hooyada cidaha raxan wehaynaye hey caynadeedata cadaanan la hilmaamino meel fog laga cabir isa ilaasigiyayo aan cayaarahay cududa baiyo Bakool ee cilmiga taqa Idaha raxan waqaynyanima caanaho lahu Allow cimri waarayo caafimaad ku sii. Shanta caleemohood yadad cajaayiba ku dhaa ciddii raxan wehaynaheed baad ka timid carfo habar yaraa jogogo gawaqayga gayla curshe munoy cudbiiqaya mahantaada waa mid cuur. Allow cimri waarayo caafimaad ku sii. Arooska allow ka yeelkiina waada anfa. Arooska allow ka yeelkiina waada anfa. Owlaad baariyana si aan adeegsane, Ilaahow wad khayr qabo ku anfaca ku sii. Ilaahay idankiisa guurkaaga lagu arwaa aniga sayidkahaygiyo ayatiin kuwa.